Ku bilownay Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay inay hareer martay nidaamka qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kalena shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa bisha soo socota dhacaya. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo muddooyinkii dambe aanu wanaagsanayn xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay uun ka soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, wuxuu dhaliil kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku dhaliilay in ay hareer martay hanaanka awood qaybsiga saaxada siyaasadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa soo hadal qaaday magacaabistii dhowaan la sameeyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka oo uu sheegay inay xaq u lahayd dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland, taasna ay noqotay in lala hareer maray. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo midka kale ee hadda shaqeeya oo la magacaabay. Arrimahaasi oo idil ayuu ku tilmaamay mid hareer marsan dastuurka federaalka Soomaaliya, taasna ay ugu wacan tahay habka ay u dhaqmayso dowladda dhexe ee dalka.
Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process, nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntland waxba kama qaban, laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka lasoo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Marka ugu horreysaba waxaa laga leexiyey waddadii saxayd oo habkii waxqaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa, ogeedeen ololaha la galay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in 2da bisha May ee soo socota magaalada Garowe oo ku marti qaadayo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada shir wadatashi ah oo looga hadli doono arrimaha labada dhinac. Sida madaxweynaha Puntland uu sheegay, arrimahaasi waxaa ka mid ah wada shaqeynta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hirgelinta dib u eegista dastuurka, arrimaha federaalisamka, qaybsiga deeqaha caalamka uu bixiyo iyo kheyraadka dalka, ilaalinta awood qaybsiga beelaha iyo in la xadido nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021-ka.
Maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo iyo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay, waxaan ka door bidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishaan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta uu ku filan oo dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashiya ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan.
Aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto ayaa waxa ay kusii fogeyneysaa marxalad ah in maamul goboleedyada dalka ka jiraan ay qaataan go'aano iskood ah, kadib markii macaamil toos ah ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli maalmo ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland kulamo gaargaar ah ay ugula qaateen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inay ugu gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kulan ka yeeshay ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal baaritaano ah waxa ay ka sameeyeen xaafado kamid ah degmada Dharkenley. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shir gudoominayay kulankan oo ay yeesheen Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga. Gudoomiyaha gobolka ayaana sheegay in shacabka iyo gobolka Banaadir maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen qorshayaasha lagu dardargelinayo amniga caasimadda. Injineer Yariisow oo kulankan shir gudoominayay ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyayaasha ciidanka ammaanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, khuburo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu xusay muhiimadda ay u leedahay wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee amniga quseeya iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga iyo dirisaynta si looga hortago falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa si gaar ah waxa uu ugula dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqeynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada degmooyinka gobolkan Banaadir, taas oo uu sheegay gudoomiyaha in ay ugu muhiimsan tahay uguna fududahay in la xasiliyo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogteyn doono kulamada sidaan oo kale laysugu imaanayo si loo xaqiijiyo amniga, sidoo kalena laysaga xog wareysto xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay Injineer Yariisow in dadaal dheer loo geli doono kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si hufan ula shaqeynayeen ciidamada kala duwan ee amniga caasimadda Muqdisho xaqiijinaya. Dhinaca kale, degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay ka sameeyeen howlgallo guri-guri ah oo ay ku baarayaan, waxaana lasoo sheegayay in dhalinyaro waa dad u badnaa dhalinyaro ay ciidamadu ay soo qabteen, kuwaasoo hal goob ay isugu keeneen. Waxaana markaas kadib la sheegay in ciidamadu qaarkood ay daayeen, halka qaar kalena ay u wadeen goobaha baarista si loo xaqiijiyo. Dabadeed haddii aysan waxba kusoo cadaanin dhalinyaradaasna lasoo dayi doono. Laamaha amniga saraakiishooda waxa ay maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka wadeen howlgallo baaritaano ah oo ay sheegeen inay qayb ka tahay sugidda amniga Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay. Saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirna ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga Muqdisho oo ciidamo dheeraada loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ay keenayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay si aan habbooneyn u kulmayaan haddii ay dowladda diido sida habboon. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli weli ay jirto cabasho ay qabaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ku hayso caburin, ayaa waxaa daba socda baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhiirigelinayo in ay furto saaxadda siyaasadda Soomaaliya, taladana dadka ay la wadaagto, isla markaana aysan raalli ka noqoto markii ay hadlayaan siyaasiyiinta. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in dowladda Soomaaliya haddii ay diido inay wada hadlaan ama ay kulmaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay markaasi si awood ah kulan ku qabsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo, saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qaybqayliyaa waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhihin gurigaaga iskagal, qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen, haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah waxaan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo.
Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa xusid mudan in xilligii talada dalka uu hayay islamarkaana madaxweyne oo ka ahaa dalka ay jireen siyaasiyiin fara badan oo ka cabanayay inuu caburin ku hayo, kuwaas oo qaarkood la weeraro, islamarkaana uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xuseen Cabdi Axmed Daacid. Sidoo kalena qaarkood ay jireen wariyaal xabsi la dhigay iyo idaacado maxalli ah oo ku yaala Muqdisho ee albaabada loo laabay.
Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay caqabadaha fadhiidka ka dhigay maamulka Hirshabelle. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiintan ayaa waxay iskaga wareysteen xaaladda amni iyo midda horumarineed ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka. Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa waxa ay musharaxa xisbiga Himilo Qaran uga warameen xaaladda amni, midda dhaqaale iyo midda bulsho oo ay ku sugan tahay Hirshabelle. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda Hirshabelle u sheegay in dhowaan uu booqasho ugu tegi doono Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Khamiistii ayna soo dhaafnay dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona maalintii shalay ahayd la daahfuray xisbiga Himilo Qaran, kaas oo uu yahay musharaxa u matali doono doorashada la filayo in dalka ka dhacdo sanadka 2021-ka.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, waxaa heshiis wada gaaray mucaaradka iyo militariga dalka Suudaan. Wadahadallo lagu tilmaamay kuwo togan ayay wakiilo ka socday kooxaha mucaaradka ee waaweyn ee dalka Suudaan yeesheen, waxayna la yeesheen golaha ku-meel gaarka ee militariga Suudaan. Madani Cabaas oo ka mid ah guddiga wadaxaajoodka u qaabilsan isbaheysiga baaqa xorriyadda iyo isbedel doonka ee mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadalada lagu doonayay in lagu dhiso golo rayid oo dalka hogaamiya, wuxuuna sheegay in heshiiska la wadagaaray ay qayb ka tahay in hadda la dhiso gole rayid oo hogaamiya dalka Suudaan. Waxa uu sheegay in wadaxaajood is-afgarad ah ay gaareen kooxaha mucaaradka ee waaweyn oo isagoo qayb ka yahay iyo kooxaha ku-meel gaarka ee militariga dalka Suudaan hadda ka arrimiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulankii koowaad ee labadoodaba ay yeesheen uu ahaa, balse waxa uu sheegay in kulamo kale ay jiri doonaan.